Ma waxaa leedahay jamhuuriyaddii Dani bay hoos joogtaa?
Jamhuuriyaddii Danay bay hoos taagantoon caawa leefleefayna oon leenahay madaxweyne Deni han adeer waxaas wax soconaya maaha, Qarxajisoo dee naga xishooda oo Deni madaxweyne kaloo walba iska daaya. Deni baan maanta hoos jifnaa. Ma Deni waa ayo? Waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid oo duday ayaynu maanta leenahay Deni baan ag taaganahay. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan uma arka anu halkan wax guul iyo wax guul bahala toona uma arka, iyo meel aad shafka soo qaawisa Maxamed oo tiraadid nimankii Habara walbaa la soo daayay, intaasaan ka xunoon dabaaldegi la. Maxaad ku dabaaldegi? Waa ku kale Danay baad leefleefsaayey, maxaad ku dabaaldegi? Bal annaga waa naloo soo dayn marka hore nolol bay ku jireen, waanu biishan jirnay, meel bay noogu jireen, waanu ka warhaynay. Adeer farihii dufalaa wax duuga ma fahan.
Horta Siciid Cabdulaahi Danay wuuna matalaa, waa madaxweyne Puntland, annagaa soo dooranay, 17-ka iyaga xildhibaan baa u codeeyey, annagaa keennay. Hadduu Isaaq nabad u keenayo, hadduu waddo u furayo, hadduu 370-ka maxaabiisaan annagu hayno isagu qaadayo, dee annagaaba ugu hambalyeynayna. Awooddaa leeyahay, awoodday Qaramada Midoobay yeelan weyday, Xasan Sheikh yeelan waayey, Xamse yeelan waayey, Muusoo idinka horreeyey oo siyaasadda meel walba u maray, idinku u maray. Hadduu Dana yeelanayo, dee waaba dalka dadka waa Dani baan leenahay. Ku dayo Puntland, ku dayo sida ii biladeedu. Hadduu xitaa waddada yara Laascaanood furi karaya Danay, anaa u hambalyeynayaba. Laakiin waxaan anigu oran lahaa, ninkii hadda Warsangeli baa yidhi, war dhagaxa haddii la tuuro dhulku ku dhacaya. War nabadda iyo colaadda annagay naga go'daa. Wiil inta diyaarad lagu qaado Hargeysa la geeyo, colaadna kuuma keeni kara, nabadna kuuma keeni karo. Xaqiiqdu waa taa, Maxamed, waxba xaqiiqda ka lexleexanay. Islaam baa waxaa la Khadra Daahir baa hadda ka horeysto, waxay tiri hadba dhinaca loo rogayo dhabanku waa isku mid, hadba xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, baasha halkii unbay kusoo ururaysa. Marka waxaa ku leeyahay waxaasoo dhan annaga naga go'aan.
Waan ogahay, anigu waan ogay siyaasadda Dhulbahantay inaan toos loo hadli karayn, laakiin luuq baa laydiin sugay, luuqina waa lagu jiraa, waa caadi taa, waynu isla garanaynaa.
Wallaahi niyo xilligan waa ka tagnay oo waxaan maraynaa 2025-kii baa lagu jiraa. Soomaali adduunkii global buu noqday. Habar Jecla ma rabto inaa xukuntid, Warsangeli ma raba in la xukumo, qabiil kasta qabiil kale inuu u dowladeeyo waa laga tegey. Adduunkii casri buu noqday, habar walba ay beer bay wadataa, xaqaygii bay rabtaa. Marka adduun idinku waxaad u malaynaysaa 2012-kii inaad joogtaan waagu Siinaayo madaxweynaha ahaa. Marka baasha indhaha kala funayda oran lahaa, garta runta kusoo dhawaada. Annaga waxaa naga furateen, wallaahi waxaa naga furateen wax wanaagsan, maadaama aad nimankaa Majeerteen culayskii nagu hayeen iyo dhibkay nagu hayeen annagaa dareemi karaynay. Haddii maanta aadna oran lahaydeen Faysal Cabdi Bootaan ku soo bedela nimankaas, wallaahi khasab bay nagu noqon lahay. Laakiin Danay baaba dalka guushiis waa Danay baa ilaa xala qaaday. Danay baa naga furtayba kiiskaas oo keenayba ninkii Cabdimudalib soo daayay iyo nimankii kale. Hawl weyn buu Danay qabtay, hawluu naga furtay buu qabtay.
In adeer xashaalilaah Faysal caawa.
Inantaa soo dhigta Darwiish inaan baa ku tuuraa inaan guud galo.
War ninkan Isaaq maa Dhulbahanta maa hadalkiisaan garanaya.
Boy inaa waa Dhulbahanta, laakiin yarkaadi.
Inaad bal muurka gal, hadalkaagaan garanaya.
Ha, inanta hadalka soo dhigta.
Dhulbahanta ma idhmay miya?
Jacsaad baa hay adigu kuma aqaano.
Maya, Waa Habar Jeclada iyo Dhulbahanta.
Kuwa laga
War waa reerkayagii.
Waa kuwa laga shakiya.
Waa hadlaya.
Ah, inaad tarwiish boy oo muurka iska gal inaad. Midda kale reerkaaga Aadan Madoobe isku xoqaan ku oran lahaa, iska reer abtibaa lagu naga xisho. Marka waxaan ku weydiiyey caaqil.
Yaa la yaqaanaa.
Haa dee boy waa ku garanaya.
Haya, Jaamac Siyaad iskale.
Walaa waa garanaya, waa aqaanaa.
Jaamac Siyaad.
Marka caaqil waxaan kusoo gabagabaynayaa, war caaqil, afxumo Dhulbahanta la aflagaadeeyo, Dhulbahanta la caayo, social media loo fariisto, waa Garawiya guusha la yidhaahdo, waxa laga dhaxlay caaqil inaad dhegaysataa dib u haboon.
Ogaanaysaa UK mar baan kuu sheegaya, laakiin wallaahi bilaahi marka dhan la eego ee farxadayda halkaa la iska dhigo, aad iyo aad baan u cadhaysnahay, because waxaynu noqonay maamul goboleed. Maamul goboleedkina maxaa inoogu wacan? Maxay tahay Puntlandkan aynu leefleefaynay? Maamul goboleedkani waxa aynu noqonay aynu ku faraxsanay aynu ilaa iyo salaadiinteenii u dirnay. Maxay tahay waar noloshani? Waar anu waan yaabanahay, waa maxay gacmaha la hoos dhigayeen Puntland? Dee Puntland waa maxay haytoy, Khaatumay la mid tahay, waa maamul goboleed, inaguna qaran baynu sheeganaynaa. Haddana intaynu u tagnay ayaynu leenahay dowlad baanu u tagnay, laba dowladood baana. Waxaasi waa fajisaan laysku hoos dhigayo. Maxay haytoy dowladdiina aad ku wiiqaysaan, ma fahantiin? Marka inaad wax la
Maamul goboleed baad ahaydeen, idinka isi loo siinayay.
Gabadha muur ka gal, Sultan, gabadha muur ka gal, gabadha muur ka gal.
Garaadow ii kaadi inaad.
Ha ka soo bixin buurka mar dambe, Sultan, gabadha hadalka ka sheegay.
Anuu garan maayo Puntlandtan iyo waxan iyo noloshan. Wanay ku mahadsantahay maxaabiistii noo soo daysay, laakiin anu maamul goboleed baan u arkaa. Wax qarana iyo wax dowlada oo laba dowladoodoo laga sheekaynayo iyo waxan laga hadlayo, anu waxaan u arkaa wallaahi bilahi tolahi jileec inagu imiday.
Oo Somalilandna welibana halbowlaha jaray iyo wixii qaran laga sheegayay neo qarankii waa la qaawiyey neo maantaynu Danay hoos fadhinaa oo leefleefaynaa. Ka waran aan leenahay Danay baa la soo daayey, madaxweynihii Danay, qarankii, madaxweyne qaran waa inagina qaran ormuud naga gala bal.
Garaadka gaadhi buu wadaa, muur geli.
Inaad si marka la eego, wallaahi bilaahi ma qurux badnaa, waana ka xumaaday 100% inaynu maanta aynu
Iminka baleeg, iminka baleeg.
Habar Jeclo odaygii madoobaa inuu maanta yidhahdo Danay baan salaamaya oo gacanta isqabsadaan, dee inaad waa foolxumo, waana wax inoo soo hoyday iyo lafjab.
Maxamedow, garaadka soo celi, garaadka soo celi.
Garaadka yaa guddiga talow kaa.
Igu soo bedel, aniga igu soo bedel.
Maya, waxaan bedelayaa kana suldaankana idina sabar, waxaan bedelayaa ninkana ninkaasaan bedelaya. Wax isagu waxa weeyaan isagu.
Hay, inaad kolba hadalka waa igu soo noqonaya, maxaa?
Siida inaad waa ku maqlaya sida.
Adeer, taa waan kasoo horjeedaa, wallaahi bilaahi inaynu maanta aynu Puntland idhaahno laba dowladood baynu is horjoognaa.
Su'aal ku Inaade eeg, marna waa
Soomaaliya nuu jirnayba waayo laba maamul goboleed oo dudaya, weliba maamulkii Somaliland ka Soomaaliya ka dudayey ee cadhooday ee halkaa fadhiyey ayaynu leefleefaynaa, aynu leenahay waa durwaa, waa bowlad. Maxay marada yare buluugee loo soo xidhay, bahalkeena weliba tuumbaraaca suurkeena xunee buluugii muxuu sheegayaa ee loo soo xidhay nimanka lagu soo xidhxidhay? Muxuu sheegayaa? Kuwii ogba waynu u xidhnay dee. Marka waxa ayaan lagu meeraysaa adeer, anagu Puntlandna garan mayno, tuumbaraacana garan mayno, noloshan garan mayno, qarankan la qaawiye maanta Dani hoos fadhiya garan mayno. Weligay baanu Dani madaxweyne uma aqoon, weligayba qaran uma aqoon.
Elabsane, ma waxaa leedahay jamhuuriyaddii Dani bay hoos joogtaa?
Jamhuuriyaddii Danay bay hoos taagantoon caawa leefleefaynaa oon leenahay madaxweyne Dani han adeer, waxaas wax soconaya maaha, qarxajisoo dee naga xishooda oo Dani madaxweyne kaloo walba iska daaya, Dani baan maanta hoos jiifnaa. Ma Dani waa ayo? Waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid oo duday ayaynu maanta leenahay Dani baan ag taaganahay. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan uma arka anu halkan wax guul iyo wax guul bahala toona uma arka, iyo meel aad shafka soo qaawisa Maxamed oo tiraadid nimankii Habara walbaa la soo daayay, intaasaan ka xunoon dabaaldegi la. Maxaad ku dabaaldegi? Waa ku kale Dani baad leefleefsaayey, maxaad ku dabaaldegi? Bal annaga waa naloo soo dayn marka hore, nolol bay ku jireen, waanu biishan jirnay, meel bay noogu jireen, waanu ka warhaynay. Adeer, farihii dufalaa wax duuga, ma fahantay? Waanay soo bixi lahayn oo ninkii aan dhiman wuu soo bixi lahaa, laakiin maanta qarankii wuxuu hoos taagan yahay madaxweyne Deni. Madaxweyne garanmayna, maamul goboleedka Deni ayuu hoos joogaa ee Deni ka taliyo. Markaa in maadeerayaal Garxajisow naga xishooda, qaranka waa qaawiseen, wallaahi bilaahi tolay waa qaawiseen. Maanta intaynu diyaarad raacnay oynu yaacnay baynu salaamaynaa boqor, ninkii boqorka lagu sheegayay intuu qaaday uu gacanta ugu dhiganay.
Oo maxaad boqor ku sheegay suldaanayaal habara weliba isagu la socday?
Waarka annaga hanoo sheegna, nin magac sheeganayaanu sheegaynaa, Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta yarara hoose wax ka sheegi mayse. Muu Xasan tago, wallahi inaanu gawrici leen caawa, ma fahanti? Markaa kaa maxaad ka sheegaysaa? Anugu waxaan sheegayaa qarankan dhanba iska dhaafba salaadiinta iyo afkaygu gaadhin, bal ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee maanta Deni walaal hoos jooga, Ilaah baan idinku dhaariy, reer Somaliland maa ku faraxsantihiin? Eed weliba Maxamed oo inta qol inaad
Waar suldaana soo qabso, bal suldaana soo qabso, suldaana soo qabso.
Adigoo welibana intaa leegoo nin weyna halkaa intaad soo fadhiisatay maanta dowladdii Denay, dowladdii Puntland. Puntland maxay ahayd? Maamul goboleed yar oo baktiyaya oo baryo culusa oo waxayin la garanayn ayuu in adeer ahaa.
Jamhuuriyadda Puntland wey, Jamhuuriyadda Puntland.
Abaal iyo ajar midnaba idinkuma qabno adeer, mana lihin annagu, idimana hoos fadhino, inima niikinayno hey.
Waayo, waxaan siinayaa hadalka soo dhow.
Waa hambalyeynayaa horta maxaabiista la soo daayey ee Garowga ka degay maanta, waana soo dhaweynayaa. Labada maamul ee Somaliland iyo magaranaysaay Puntland ay isweydaarsadeen. Anigu dee labada maamul oo yaryar oo Soomaaliya ka mid aho iska xanaaqsan baan u arkaayo, container ku xidhanoo halkaa magaranaysaay sheeda iska daawanaya, markaa waxba kuma dhex jiraan. Hormuudgal qofkaas muudgal haa, marka waxba kuma dhex jiraan iyagaa. Marna aanu arki jirin iyagoo miidiyaha iska caayaya, haddana waa ujeednaa uun iyagoo magaranaysaayey maanta aada isku leefleefaya, walaalkay magaranaysaayey waa boqortooyo, waa magaranaysa. Marka wax weyne kuma dhex jiraan iyo wax buurantoonna. Labada maamulba dee federaalkay ka tirsan yihiin.
Laakiin reerkii aanu deriska ahay, reer halkan aanu deris ahayn baan maanta xataa iftiinna waa kalaana caawa saasaan u eegaynaa meeshii oog iyo xataa nalalkii waa damiyeen. Reerkii Habar Jeclo wax ku dhacay garan maayo, cuqubaa iskaga dhacday, guri baa ku dumay baa lalahaa maanta gelinkii hore. Khadadka waa ka maqan yihiin. Aad iyo aad bay usoo eegayaan maxaabiista.
Lama joogto Somaliland iyo Puntland baa laga hadlaya. Habar Jeclo maxaa keenay reeraa meesha?
Gabdhaan hadal.
Adaa qaadanaya haniya.
Waa de mawduuc ayuu ka bixin Maxamed, maxaa ka
Inaad muud gala wareer.
Tumbara Habar Jeclo soo qabsadaan leenahay deedaa qolka way joogaan.
Haa, inaad muud kala dee waxaynu miyaan si firiya loo hadlayn meesha?
Siida.
Haa, marka maxaabiista ugu badan ee halkan ku xidhanna reerkaasay u badan yihiin, 80% marka la dhaho saraakiisha iyo ningarboodka meesha hadaad saa u eegtid jeelka. Marka nalalku waa dansan yihiin caawa, korontadu waa ka maqan tahay qolada ayaga ah. Waa tacsiyadan ayaa iyaga qudhooda dhul waxa weeye dhulka iyo cirkuba waa xidhan yihiin. Qoladii dee waxa weeye saaqi kalena kor baa la marinaya, diyaaradaha la saaraya iyagoo loo dheeshiyey, madaxa subag loo mariyey baa laleeyahay halkaa ka dega idinku magaraas. Marka wallaahi bilaahi aad baan
Wiil kale og siinaya.
Aad iyo aad baan uga xumahay nimanka iyaga, anagu deris baan nahay, derisku waa isku danqada. Marka wiilasha dhaashan ee halkaa laga dejinayo iyo kuwa halkan ku xidhanay, hadda ogowa waxaa la dhahayay isku qadiyad bay ku dagaalamayeen baa nala ku yidhi markii hore. Isku meel
Garaad, waxaad leedahay xaqaljaar bay nagu leedahay Habar Jeclo.
Marka waxa ma moodayna saa u kala duwan yihiin, Ilaahay diintiisaan ku dhaaranaya. Aad iyo aad baan uga naxay. Laakiin dhib male, waxa weeye waa iska day to day, idinkuna maalintiina sugaan leenahay. Sidoo kale jambal baaba loo dhiba, boqorkii baaba loo dhibay nimanka Habar Awal iyo Habar Yuunisti.
Garaad, raja ma jirtaa? Raja ma jirtaa Habar Jeclo la soo deyn?
Maya, walay ka tahay mudiga. Marka
Ilka casasi waa runtaa, wallahi ilka casaas siinaya runtii.
Ha, marka horta waxaan aad iyo aad uga xumahay xataa in salaadiintii iyaga waxa weye wax u dhiraan dhirin lahayd ee la doonayay inay ka hadlaan ee afkooda ku hadli lahaa, in iyaga qudhooda jamba loo dhiibay oo buug maran inta loo dhiibay lagu yiri halkaa ka dega oo sawir lala galay.
Cilmaan siinaya.
Dhibaatada ayadaa reerka ku dhacday iyaga qudhooda waan aad baan magaranaysaa uga xumahay. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa